Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu daah furay ololaha ciribtirka tallaalka dabaysha heer qaran oo si rasmi ah looga bilaabi doono dalka wareegiisa koowaad. Munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda UNICEF iyo WHO. Ugu horeyn, waxaa madasha daahfuray agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Mahdi Daahir, iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha UNICEF iyo WHO.
Wasaaradda caafimaadku tii oo u igman daryeelka guud ee caafimaadka dadweynaha. Wasaaradda caafimaadku howlaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ka hortagga cudurrada iyo daweynta cudurrada. Siyaabaha lagaga hortago cudurrada waxaa ugu muhiimsan tallaalka oo lagu sameeyo in lagaga hortago cudurrada faafa ee tallaalada lagaga hortago. Intaa haddii aynu sii dhaafno oo aynu u nimaadno tallaalkan maanta aan ka hadlanaa, waxa weeyaan waa yani waa wareeggii koowaad ee sanadkani. Waxaynu ognahay Somaliland in ay muddoba ay ku guda jirtay tii oo la socota nidaamka ama ololaha ama dadaalka guud ee adduunka ka socda, yani ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo la doonayo in lagu ciribtiro sidii cuduradii hore ee la ciribtiray ee furuqu ka mid ahaa. Marka wasaaradda caafimaadku tii hoggaanka haysa iyo heedaha la shaqeeya iyo dadweynaha, waxaa lagu soo jiray muddo tallaalka cudurka dabaysha. Tallaalka cudurka dabaysha intii lagu soo jiray waxaa lagu guulaystay in hoos loo dhigo tamootidiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaana inuu taaganahay iminka in aynu gaadhno insha Allahu kolka muddo yar ka bacdi in aynu ku guulaysano in Somaliland ay ka mid noqoto wadamada laga ciribtiray cudurka dabaysha. Waaya wareegan koowaad haddaynu usoo noqonno ee sanadkan, waxay wasaaradda caafimaadku ay hormood ka tahay tii oo la kaashanaysa dadweynaha iyo waalidiinta iyo hay'adaha iyo dhammaan dowladda oo dhan, tii oo la kaashanaysa waxaa la qaban doonaa yani 4 maalmood oo tallaal ah oo waddanka oo dhan laga qaban doono, tii oo la gaari doono insha Allahu tacaala oo qorshuu yahay in la gaaro 915,000 iyo dheeraad caruura, yani in 1 milyan ku dhow oo caruura. Markaasi waxaa ka shaqayn doona dad loo tababaray oo wasaaradda caafimaadku tababartay oo ka tirsan. Waxaa diyaara agabkii lagu fulin lahaa iyo ciddii fulin lahayd. Kolley tooliye faahfaahinta guud een doonayo yani inaan halkan isla wadaagno waa intaas. Wixii tafaasiila waxay noo sheegi doona agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka ee ka soo qayb gashay xafladan maanta lagu launch garaynayo ama lagu daahfurayo heerka cidhibtirka ee cudurka dabaysha. Sidaynu la wada soconno, wuxuu soo maray cudurkan dabayshu marxalado kala duwan, dariiq dheerna uu soo maray. Marka waa alxamdulilah maanta haddii aynu joogno heerkii cidhibtirka. Sidaynu la wada soconno, in la xakameeyo, in la yareeyo, in tirada hoos loo dhigo waxyeeladiisa, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin marxaladaha cudur lagula dagaalamo. Marka mar haddii aynu aragno eradication ama daba cidhibtir, waxa weeyaan marxaladaha ugu dambaysa ee uu markaa cudur marayo. Marka anigoo ku hadlaya magaca hay'adda UNICEF-ta, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo, goobjoogna u ahaado sanadkan ololihiisa koowaad ee cidhibtirka dabaysha, inaan kala soo qayb galo wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiinta kale iyo hay'adaha kaleba. Runtii, sida uu Mahdiba sheegay, cudurrada tirada yarla ama cudurka keliya ee si dhaba loo dabargooyo dunida waa furuqa. Furuquna qofkii ugu dambeeyey adduunyada ku dhacay wuxuu ahaa qof Soomaaliya. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inaanu cudurkana noqon dabayshu cidhibtirkiisu dadka ugu dambeeya inuu qof Soomaaliya noqdo oo ku dhacdo. Markaa si aynu uga badbaadno, inuu si fiican aynu u cidhibtirno, waxa aynu uga baahannahay inay hooyooyinka, waalidka, cid kasta oo bulshadeenna ka mid ihi ay mas'uuliyad iska saarto inay tallaalkan ama 40 cisho ay ka faa'iidaysato.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo si rasmi ah u daafuray ololaha tallaalka dabaysha heer qaran.
Maanta halkan waxaynu u joognaa daahfurka wareeg ka mida wareegyada faraha badan ee aynu qabanno, ee ah wareegyada cudurka tallaalka cudurka dabaysha. Cudurkan dabaysha taariikhdiisii iyo halka uu marayaba waa laga waramay. Marxaladda aynu maraynaa waa marxalad dabargoyn ah, iyada oo sannadihii ugu dambeeyey aan waddanka Somaliland lagu arag.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.